Anoon qaran difaacaynin iyo qiyamka ciiddayda ama diinta qaaliga ah aan kor ugu qaadaynin, intaad qori iyo boosh igu rartaan qoomam igu laaya, qalalaase aan hadaf lahayn qoorta ii geliya, qasadka iyo sababtaan u dhiman cidinayay qeexin. Anna qaafil baan ahay ee aan qaata amarkiinna, oo qarashka baaruudda sida qoorta ha i gooyo. Dhiiggayga qiimihiisu waa kii quraanjada e, weligiiba waa quban jiray, ha iska qalafleeyo. Qisadayda yaab kale sidaa ha u qarsoonaato. Ma qariiraddaa la iga tebi qaaraddiiyo geeska? Ma qaamuusyada la igu qori qodobka taariikhda? Ma jaraa'idada qaybiyaa qaadi wararkayga? Wuxuu qacar ku saameeya waa aniya qoyskayga. Idinkana qunyari wada kulmoo qararra soo saara, khudbadihii khiyaaliga ahaa soo qodqodobeeya, qadafkii la ii geystayaan cidina soo qaadin. Iska quuta, dhiiggaygu waa qoondatiinna ahe. Qiyaamaba ha noqotee mar baan taa qisaasaniye, quwadaha intaad haysataan qoda xabaasheeda.